Kursi kastoo Mareexaan waa inaan anaku xoog ku qaadanaa. Wallaahi bilaahi tollaa inaysan caqli kale inaan jirinaan ku dhahay. Waa inaan ku qaadanaa xoog kursiga Mareexaan oona haysana annaku ilaa dowlad kale haddana laisku bedelo. Hadday labadooda saddex waa leeyihin, tol iyo daday leeyihin. Marka waxa gameka loo dhelaa waa reer Muqdisho. Gamekiina haddaan ku jirnaa annakuna. Horaan dad u dirnay, Maraykanaan dirnay, Etoobiyaanaan dirnay, Al-Shabaabaan dirnay. Waa fahamtaa.
Maahmaha waxaa jirtaa, maalinkaa kor u socotid dadka aad sii mari doontid ha xumaynin. Waxaa laga yaabaa adoo soo jab inaad soo martid.
Waa saas.
Marka dadka hagaajiya markasta, qofka midka iskoolka u socda, midka kale. Dadkan waa dadka beri laga yaabo inay madaxa noqdaan oo ama ay dad maalqabeena noqdaan oo beri ku garab istaagaan adoo kaa wareersan tahay.
War jaalayaal, soo dhowaada. Ilaahow ninaan wax ogeyn ha cadaabin ayaan maqli jiray. Ninkaad arkaysaan waxaa la dhahaa ganacsade Cabdi Indhabuur baa la yidhaahdaa. Ninkan waraysiyo badan ayaa laga qaaday baraha bulshada oo dhan, isagaa haystay isbuucyadii lasoo dhaafay. Ninkan beesha Hawiye ayuu u dhashay, waa ganacsade, wuxuu ku nool yahay Finland ayuu ku nool yahay, laakiin hadda Muqdisho ayuu joogaa. Wuxuu iska dhigayaa nin Waddani ah oo Soomaalinimada jecel oo ku soo jabay qurbaha oo Xamar u yimid inuu dowladnimada dadka fahansiiyo. Haddaba xogta ninkan iyo muuqaalkan uu beesha Mareexaan ku aflagaadaynayo, xilliga uu duubay iyo muuqaalkan oo dadka inta badan muuqaalada waraysiyada hadda laga qaaday bay dadku daawadeen. Nin Waddani ah dad badan oo ku tilmaamahayo ayaan arkayey. Dhalinyaro badan ayaa waraysiyo ka qaaday, waraysiyadiisa ayaa baraha bulshada oo dhan qabsaday. Dadku falcelin na kala duwan ayay ka baxsheen, balse dadku ninkan ma yaqaanaan. Anaa raba inaan caawa baro. Qodobkaas barnaamijkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Waxaan idinka codsanayaa si ninkan beenaha uu faafsanayo dadku inta badan ma yaqaanaan, muuqaaladiisii horay daawadeen. Xogta ninkaana inaan idinkaga dhaco ayaan rabaa. Waa munaafiq laba wajiile ah oo dadka isaga dhigaya Waddani aan weligiis dhibgeysan, laakiin wejigiisa rasmigaa baan rabaa inaan idin baro. Muuqaalkan leegareeya oo sheergareeya. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan u hormaro ninkan. Magaciisa waxaa la dhahaa Cabdi Indhabuur ayaa la yidhaahdaa. Waraysiyo badan ayaa laga qaaday oo maalmahan baraha bulshada aad u qabsaday. Wuxuu sheegayaa gabar caddaan ah oo uu shirkaddeeda ka shaqayn jiray inuu guursaday. Wuxuu sheegayaa in maaragtay dad ay gacan qabteen. Waraysiga wuxuu ku sheegayaa in magaalada Muqdisho uu yimid, dadku sida ay ku nool yihiin uu arkay, waddanka asagoo yar uu ka tegey, haddana uu rabo Soomaali inuu isku dumo oo waddaniyad ka shaqeeyo oo Soomaalida isku keeno, inuu Muqdisho u yimid. Waxyaabo wadaninimo ah, macnaha cajalad macaan oo qofkii aan aqoon oo ninkan daawada ayuu dadka u gelinayaa. Laakiin waxaan rabaa ninkan haddayna adeerkiis baa xukunka ku fadhiya, Muqdishuu yimid, waa ganacsade, nin muddo fara badan qurbaha ku maqnaa weeye. Xilligii Farmaajo ninkan muxuu ahaa? Xilligii Farmaajo muuqaalkii ugu foosha xumaa ee ugu hadalka xumaa ninkii soo duubay weeye. Waa ninkii lahaa in Farmaajo si deg dega inta shir jaraa'id qabtay yidhi waa in Farmaajo si deg deg ah looga saaraa magaalada Muqdisho, oo weliba madaxtooyada lagu weeraro, oo weliba Farmaajo in la dilo waa muqadas buu yidhi, dhiiggiisuna waa bannaanya. Xilligaas wuxuu sheegayay inuu musharax ahaa. Intaa waxaa u dheeraa, Farmaajo nin xukunka joogay buu ahaa, dadka Soomaaliyeed buu mas-uul u ahaa. In la aflagaadeeyo, kursiga ka kac la yidhaahdo, wax weyn oo big deal ah maaha. Laakiin ninkan waxaa u dheeraa inuu yidhi oo weliba uu u fadwooday beeshiisa Hawiye in la xalaalsado dhiigga Mareexaan, in la xalaalsado macaaxilalka Mareexaanku ay leeyihiin. Wuxuu leeyahay Mareexaan Muqdisho aan ka saarno.
Wuxuu leeyahay xilalkooda aan qaybsanno, annagaa xaqu leh. Waxaad is leedahay markaad ninkaa muuqaalkiisa dhegaysatid oo si fiican u dhuuxdid, war ma dowladdii Siyaad Barre wakhtigeedii baa la duuba? Ilaa xilli Mareexaan waxayey oo ama la qixiyo ama sadanad laga dhacsado xilligaasay ahayde. Hadda meesha Farmaajaa joogay, Farmaajona doorashuu ku yimi. Ninkan xilka laga haysto iyo sadanada laga haysto iyo reeryada gumaysi uu rabo inuu iska dulqaado maxay tahay baan isiri. Waraysigan waa isweydiiye, ma xilligii Farmaajo ayaa la qaado uu ninkan sidaa u hadla? Ma xilligii Siyaad Barre u hadla? Ninkaa waraysiga xilligii Siyaad Barruu qaaday, wuxuuna aaminsan yahay magaalada Muqdisho inaysan dadka ka dhexayn oo qoyskiisa uu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna wuxuu u qabaa qoyskiisu u qabaa. Villa Soomaaliya wuxuu aaminsan yahay ninaan reerkiisa ahayn inuusan ku fadhiisan karin. Haddii uu ku fadhiistana wuxuu aaminsan yahay xaq qoyskiisa uu lahaa in la dhacay. Soomaaliya oo dhanna Muqdishoy u taha. Waa sababta uu kuu leeyahay hadalkiisa markaad dhuuxdid, xilalka Mareexaan Muqdisho ha laga saaro, xilalkoodana ha la qaybsado. Macnaha dee arrintaasi waxay tahay dee dowladii kama jidha waddanka, sababtoo ah maanta ninka Garowga jooga dhulkii Soomaaliyeed buu joogaa, xaqiisa waa leeyahy. Ninka jooga Galmudug dhulkii Soomaaliyeed buu joogaa, xaqiisa waa leeyahy. Ninka jooga ee Kismaayo iyo ninka Muqdisho jooga maxay ku kala duwan yihiin? Dowladnimada waa wada leeyihiin, hal calan bay leeyihiin, isku xaquuq weeye. Nin walbe dhulka Soomaaliyeed qayb ka mida ama cirif ka mida ayuu ku noolyahay. Ninkan marka wuxuu aaminsan yahay dadka Muqdisho ku nool inay leeyihiin dowladnimada Soomaaliya, cid kaloo xukunka qaban kadha inaysan jirin, ciddii qabatana inay tahay cid gumaysi ku haysata oo ayaga rabta inay jajuubto. Horta caqliga Xasan Sheekh uu ku shaqaynayo waa caqliga ganacsadahaas, waa raggii maalgeliyey, waa raggii xukunka keenay, waa ragga hadda talooyinka Muqdisho ka bixinayo. Talooyinka raggaas ayaa Muqdisho ka bixinaya. Shir jaraa'id buu qabtay, miidiyuu u yeertay, wuxuu aflagaadeeyey reer Soomaaliyeed. Wuxuu macaa leeyahay macaa xilalkooda waa in la xaq. Macnaha barnaamijyo caalamka waxaa ka jira dadka inta la tirtiro in macaa sadanadooda iyo waxa ay leeyihiin la qaato. Ninkan gumaysi baa ku qufulan. Hadda ogow, waa nin wax bartay, waa ganacsade, muddo fara badan buu qurbaha ku noolaa. Waxaa la rabay Soomaali jacayl iyo ilbaxnimo iyo waddaniyad inuu dadka Soomaaliyeed u keeno, laakiin asagoo halkaa ku jira ninka waxaas qabay maanta Muqdisho wacdiga iyo kitaabada uu ka akhrinayo maxay kula tahay? Wuxuu leeyahay maanta inta miidiya iisoo fariista kuwo badan oo qiiroonahay, alla ninkan wadanisanaa, alla waa nin Soomaalida jecel, alla wa dadku macnaha aqoontu ninkan waysan aqoon. Marka waa u cududaaraynaa hadalkaa yar ee macaan ayay arkaan. Warwareysiyadiisii hore raadsi, ninkaanu muxuu ahaa? Ninkan muxuu ahaa awal? Waxaan rabaa qodobkaa inaan halkaa oga baxo. Ninkaanu waa ganacsade, waana raggii Xasan maalgeliyey. Caqliga Xasan uu ku shaqeeyaan waa caqligaas Mareexaan ha la laayo, xilalkoodana ha la qaybsado. Madaxtooyadu Soomaaliyadu waa Muqdisho, Muqdisho waa uu reerkooda, dadka Soomaaliyeed waa uu inta uu ka yaqaano iyo qoyskiisa. Waa ninkaa iyo ragga la midkaa.